Hadduu meeshaasi tegey inuu Digil Mirifle aanu gadanin, in aan noqonin, inuusan noqonin qof la handadi kara, in shilimaad uusanna siisan, maanta inuu Villa Soomaaliya uu iska soo jaro, uu yidhaahdo war ilaa iyo Doolow, ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, ilaa iyo Arbaca Rukun, Digil iyo Miriflaha degan aniga ayaa mas-uul ka ah, anaa matalaya, dad xisbi loo yeeriyana ma nihin, annagaa xisbi guuraaya ah ee haddaan wax wada qabsanayna Hawiyow 50-50 ma ogoshahay Xasanow? Guddoomiyaha xisbiga anaa noqonaya oo Digil aw Mirifle ah, go'aanka iyo talada xisbigana anaa iska leh, anaa go'aaminaya cidda aan sharaxanayno iyo cidda aynan sharaxanaynin iyo cidda aan heshiis la gelayno iyo cidda aynan la gelaynin. In uu yidhaahdo waa ku faraxsanahay, waa raganimo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax baa qadka ila jooga. Sheekh Qaasim, meesha feeraa ka dhacay maantay, Xamse Cabdi Barre ishaa guduudan, waxaa weeye Lafta Gareen tii dheerayd buu dhigay. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waa joogta. Sheekh Qaasim, soo dhawow.
Aadano waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, mayga iyo maxaa tiriga ku hadla. Waxaa iga yaabiyey Lafta Gareen baa maanta Xamza ku qasbaya xisbi inuu xoog ku qaato. Taa baa iga yaabisay runtii, waa wax loola yaabo. Xamza Cabdibare hadda inta ka horna khiyaanuu noola rabay, khiyaanadii Ilaahay walaalkiisuu ku bedelay. Intaan Axmed Madoobe dhibaataan lagula dhicin, waad ogtahay Xamza Cabdibare ninkaan la yidhaha Lafta Gareen oo go'aan gaaray, waa tii asiga loo diray, waa tii asiga tagay, waa tii mahmaahdii dheereed oo la dhihi jiray.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ii raalli noqo, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtaraan siinayaa 5 daqiiqo aan kugu soo celiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar baa hadda stuudiyaha qadka ku jira, kumanaan ay daawanayso. Xildhibaan, mana maqlaysaa? Xildhibaanka ma arkaysaa qadka ku jiraa? Dhegaystayaal, Sheekh Qaasim xumaan ugama ayna dejin, laakiin xildhibaanka maadaama xildhibaan qaranka Soomaaliyeed xasaanad soo qaaday uu yahay, waxaan rabnaa Idriis Cabdi Dhakhtar inaan aad u dhegaysano. Ma arkayse bahasha meel kulul bay maraysaa. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaan soo qabanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kadibna Sheekh Qaasim waan idinku soo celin doonaa biidni Illaahi baari. Xaajada meel culus bay maraysaa. Xildhibaanka hadduu joogo kolley hadda ma arkaysa waa ku celinay, hadduu ina soo wacay. Waxaan rabnaa ma arkaysa masiirka meesha uu taagan yahay inuu erey iyo laba uu ka yidhaahdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sheekada way kululaatay, waxay taagan tahay yaa maali jirayey ayay joogtaa, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey ayay joogtaa. Lafta Gareen iyo Xamse ayaa isfeeray maantay. Waxaa weeye Digil aw Mirifle addooma noo noqda iyo waa edab darantihiin ayaa ka dhacday meesha. Xildhibaan, soo dhawow, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar.
Isbitaalan ku jiraa, ma isbitaalkan ku jiraa wax yar daqiiqan ku dirno.
Waaye, waa mahadsan tahay xildhibaanka. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii in uu mashquul yahay, balse laakiin waa uuna soo wacay. Waxaanu doonaynay in ma arkaysa macnihii aan jaanis siino, laakiin wuxuu sheegay inuu cisbitaal ku jiro, awl uu ku jiro, balse laakiin macnihii markaa uuna soo wacayna uu doonayo inuu ka warramo stuudiyaha. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waa soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xildhibaankana dib aan ugu noqon doona, ma dhaafi doonno, ama codkiisa aan keenno ama isagii aan keenno biidni Illahi baari. Waaye, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan dib ugu soo celinay stuudiyaha. Sheekh Qaasim, ma nala joogtaa? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma nala joogtaa weeye su-aasha. Ma arkayse macnihii Lafta Gareen arrinta waxaa weeye Digil iyo Mirifle meel culus buu ka istaagay baad moodaa. Sheekada meel dheer bay ka degatay runtii, sidii la moodaayo ma ahan. Waa la isfeeray. Xamse Cabdi Barre ishiisaa guduudan, isagaana gardarada lahaa. Waxaa weeye ma arkayse Lafta Gareen buu damcay inuu ma arkayse macnihii isha far ka geliyo Lafta Gareen. Isaguna haddee nin waxaasi loo bilaabo ma ahan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, deegaanadan aniga ayaa matalaya, ummadaasi baaxadda weyn leh oo ma arkayse aan la dafari karin, ma arkayse aday kuu taallaa Xasanow, soo tasho, ama Daarood baan wax ku darsanaynaa ama Digil aw Mirifle ayaan wax ku darsanaynaa, labadaasi midkood. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waa joogtaa stuudiyaha, soo dhawow.
Aadanow, waa ku salaamayaa. Xildhibaan Idriisna kolley waan salaamayaa. Halkudhegiisa maantay taagan tahay oo dhihi jiray, maxay ahayd, unina mafadaana iyoona manafadaayaan, unina mafadaana iyoona manafadaayaan. Saas weeye hadalkaa, xaqiiqada taasay ahayd.
Unina ma fadaana iyoona mana fadaayaan. Niyahow, ninkaa Xamsaan rabaa inaan dib ugu noqdo khiyaanadiisii Digil iyo Mirifle.
Isdaba dhig.
Ninkan asoo ra-iisul wasaare dalka yahay, asiga iyo waad ogeed waxaa israacay ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Waxaana weliba aniga aan u maleeyey aragtadayda Sambaloolshe inuu Lafta Gareen dilo, kadibna uu yidhaahdo ninkan khiyaano qaranaa loo dilay. Waad ogtahay Digil iyo Mirifle maanta haddii madaxweynahooda la dilo iyo hogaamiyahooda la dilo waxay qabsanayaan ma jirto. Hadday wax qaban lahaayeen, ninka la yidhaahdo muxuu aha Robow ayay soo daysan lahaayeen. Digil iyo Mirifle tilaab lama qaadi karay dhihi kareen, xildhibaanadoo dhan bay baarlamaanka ka soo bixi kareen. Digil iyo Mirifluhu waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo break wash ama waxa la yidhaahdo maxay ahayd wax la yidhahdo maskaxda in laga dhaqay oo ay kala qaybsan yihiin. Qaar la yidhi Hawiyaad u dhalateen, qaar la yidhi Daaroodaad u dhalateen, qaarba meel loo sheegay ay rumeeyeen. Taas waxaa ka daran way rumeeyeen, kadibna waxay noqdeen dad dadkoodaba u arka dad kale. Marka Xamza markuu yimid Muqdisho, ku talagalka waxay ahayd ninkan Sambaloolshe inuu dhaafiyo nolosha. Haddana tii wuu iska soo eriyey, wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkan, ilan sirdoon fiican buu qabaa madaxweynuhu. Waxaa dhacday ninkan dilkiisa waxaa ku habboon baa la yidhi Muqdisho hala keeno. Muqdisho haddii la keeno, ma asagaa anagaa asaga miyaa na xukumi kara? Meeshuu rabaan u dhacaynaa. Waa tii Generaal Shub loo diray, waa tii la keenay. Janankan wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan lagu taaban, qur-aan baan akrisanaynaa. Laakiin hadalka waxaa xushmadda mudan, Xamse Cabdibare dhibaatada dowladda ku qabna dhanaa loo soo sheegay. Wuxuu nooga jawaabayba intaan Xasan Sheekh Maxamuud loo imaan Baydhabo dhexdeeda, wuxuu kaga jawaabay mahmahdii madaxweynaha uu dhahay walaalkayga kud baa dilay aabahayga, anigana hadda kadib wax noola sheekaynayo ama Digil iyo Mirifle la duufsanayo ma jirto. Ninkii maxaatiriga ahaa oo sheekadii madaxweynaha aabahayga kud baa u dhintay, annagana waxaan leenahay buri aabeena kudaa u dhintay, wax layskaga sheekaynayo iyo dowladnimo iyo beenbeen ma jirtuu yidhi. Xamse Cabdibare meeshii la rabay fariintii loo soo diray intuu soo dhiibo Xasan uu soo sheego ma sheegine, asaaba ka jawaab, wuxuu yidhi waddadaasaa laidin marsiinaya. Maxaa tiina sow kuwii adeerkayga u leen jiray Usbi Tusbax sheekhooda la dilay Sheekh Aways sow ma tiidiin? Taa buu ku yidhi. Xasanna uma sheegin, ergina uma noqon. Taa macnaheeda waxa weeyaan Xamse Cabdibare cadownimada ay ku jirto Koonfur Galbeed inuu ka ergeeye la rabay, inuu ka hadlo dhibaatadooda la rabay. Ilan dhibaatadaas waxay ka mid ahayd madaxa i furan in la bedelo oo ma matelo dowladda Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow la bedelo.
Weliba aan kuugu dare, ra-iisul wasaarihii labaad ee hadda wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Dhaay iyo Xasan iyo Xamse iyo Lafta Gareen waa dab iyo benziin. Ninka Dhaay ma arkaysa macnihii hoosta gashaday waa Xamse Cabdi Barre inuu ku dilo Lafta Gareen Digil iyo Miriflaannimo ahaan. Jibriil ninka macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ka dhigtay waa Xamse. Wasiirka gaashaandhigga Lafta Gareen soo qoraa la yidhi, macnihii intaan la bedelin magacii uu soo qoray waa laga booday. Intaasoo dhan Xamse Cabdi Barraa ka shaqaynaya.
Ninkan waaba cadow aabbihiisii aboogihiisii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la yidhahdo dadka layn jiray, fikraddaasay ku jirtaa. Raxweyn anagaa layna, Raxweyn anagaa qabsan jirnay, Raxwe wixiyaa ka dhaadhacsan. Dowladnimo uma imaanayo, dowladnimona nooma aqoonsada, dad jirana nooma yaqaan. Marka Xamse Cabdi Barre ninka la leeyahay oo magaciisana la yidhaahdo maxay ahayd la jirow, ilan Lehelow iyo la jirow way kala fala badan yihiin. Lehelow ninka la yidhaahdo oo muxuu ah Rooble, Lehelow wax kastuu noqon karaa, waa nin fiican uu noqon karaa, nin lasoo helay waa. Laakiin la jirow, la jira waxba ma aha. La jira waxaa la yidhahdaa ninka lo'da raaca iyo geeli ariga asiga lahayn oo caanaha hataa aan soo lisan karin, oo la leeyahy waryaa maanta hashaan caana male, maxaa ku dhacay, meel fiican ma geynin miya? La jiraa la yidhaha, qoosaar baa la yidhaha afka Soomaaliga, qoosaar. Ninka qoosaarka Xasan u ah oo dadkiisa Daaroodka wax u qaban karin Oo xataa hadda Khaatumo State khiyaano iyo rabshi darteeda iyo Puntland si loo burburin lahaa u magacaabay, oo Qaatim hadda ciidan ma haysato, saldhig ma haysato, Somaliland lagalama hadlin, saldhig deg deg laguma samayn, beri hadduu kusoo duulo Ciro cid difaacaysa male. Khiyaano darteeda wataa Khaatima maanta u magacaabay, daacad kama aha. Marka ninka noocaana inuu maaragtay anaga na qasbo, xisbi ma samaysan kartiin oo Raxaweyn iska leh, waa inaad xisbiyaha xisbigan Hawiyaha ku biirtaan, waa imaa Hawiyaha noqonaysaan, waa imaa Daarood baa noqonaysaan. Waa edebdaro aad u weyn weye, waa edebdaro edebdaro lagu daray waay, oo weliba shan edebdaro laysku daray wey. Marka anigu waxaa aaminsanahayba maahmaha baa jirta aboobiyaasheena sheegeen, oo weliba gaar ahaan Geeda Baabow markii la dilaayey ama Geeda Shaambow, mahmaha Raxweyntoo dhan wada taqaanaa jirta. Mahmahadaas waxaa la yidhaah: kumada kiilijara wana koojara. Nin Raxweyn aqoon ma jirto ah baa lagu daraa. Geeda Shaambow may erey, geeda may erey he ah markii falaarta lagu dhuftay, kumada kiilijara wana koojara. Reerka Kumadaha la yidhaahda marka oo hadda Kismaayo haysta oo Axmed sheegta oo maje habarge maxay ahayd Ogaadeenka asaa kala baxa Kablalax hebel, sida kuwa Kumadaha la yidhaahdo oo Xamse Cabdibare ka dhashay oo Axmed Madoobe ka dhashay, kiilijara waana koojara xaqiiqa wey. Danay ayagaa keenay, danayaa dhisay ayagoo waxba haysan Kismaayo, Puntlandaa geysay. Maanta Puntland way ka soo jeesteenoo way cadaabeenoo waxay ku leeyiin ibliis baa ku nool, waan cadaabnay, maba baaba'ayso. Maxamed Siyaad Barre asaa soo dejiyey koonfurta kumadahan, asigii keenay. Mareexaan maanta way cadaaboyaan. Mareexaan dhibaataday ku hayaan adduunyo Ilaahay laguma hayo, hataa China laguma hayo. Muslimiinta China waa kumadahaas. Sayid Maxamed Cabdulxasan nimanka lugooy waa ayaga. Maxamed Siyaad Barre ayagaa lugooy. Hadda Xasan
Aad iyo aad.
Lugooy, anagaa kula jirna. Haa, waa niman.